Wad Fargod, marka arrintaas halkaas ka wad.
Gooryow, anigu waxaan isleeyahay barnaamijka challenge-ga ah ee labadan beelood ay isku hayaan.
Xilalka ha laga wareejiyo.
Anu xilalka ha laga wareejiyaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Xilalka ha laga wareejiyo.
Ha, waxaa la siin lahaa beesha Dir madaxweyne, Raxweyne waxaa la siin lahaa ra'iisul wasaare.
Waxaan leeyahay Weliba Raxanweynta iyo hadda dadka dee siyaasadda qaybta ka bay ku jiraan iyo
Labadan beelood ee dadka wereerisa joogaa la dhihi lahaa. Laakiin dee ciilka way qabaan oo waxay leeyihiin.
Way qabaane, laakiin labadan qole ee magaciisiiga ah qaybaha waaweyn bay laftoodu ka mid yihiin, oo qolana baarlamaanka haysataa, qolo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo waxbay haystaan.
Saasa waxaa la samayn lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa la siin lahaa.
Aan kuu soo wado. Labadaa qolaba iyo labadan qolaba midna lama siinayo. Waxaan dhihi lahaa hala siiyo beesha Jareer Weynaa la siin lahaa. Ila nin aqoon-yahana lagama waayna.
Madaxweynaha la siinaa.
Madaxweynaha la siin. Ma garan.
Ra'iisul wasaarahan ayaa siinaysaa.
Ra-iisul wasaarahana waxaa la siini qorituur baa loo samay. Ra-iisul wasaaraha.
Qolada soo baxda marka hadha u dhibi keenaya.
Maya. Waxaa laleeyahay beelaha kale.
Hal mid samee marka. Jareer haddaa madaxweyne siiso, ma dhibaanna waxaa saar wasaare.
Ma dhibaan ugu badaaba hadda keentayba.
Ka saar marka dadkan waaweyn.
Dadka waa si aan laisugu waxayninba. Ma dhibaanna waxaa la siini ra-iisul wasaaraha.
Ha, madaxweynahana Jareeraa la siinaa.
Madaxweynaha Jareer baa la siinay. Kuwan kalena.
Kuwan hubeysanna waxaa leeyahay aamusa.
Kuwan aamusana marka la dhihi.
Madaxa laga gubinaa.
Haddii abee kuusoo ogol yahay, waxaa kaloo la sameynaya ciidamada unbaa loo badinaya, wasiirada unbaa la siin. Soo waxaad gartay ma? 10-ka sano ama 15-ka sano si aan loo dhihin Hawiya meesha haysto kharibay iyo Daarood baa meesha haysto ayagii baa kharibay waxaa laga wadi waayey, si aan loo dhihin adeero beesha Ma Dhibaan iyo waxaa haysata baashi iyo beesha Laakiin beesha Jareer weyne waxaan ka yaabay in uun ayaga un isku guraan.
iyo Jareer weyne. Ha isku guraan. Meeqa sana hadda isku gurayaan? Fiiri, hadda marka madaxweyne noqdaan Hawiye Daaroodka ayagaa isku gura. Hadda Farmaajo markuu joogay taliyaasha iyo hay-adaha dhan Habar Gidiroo siiyey, beesha Mareexan moo siin. Hadda Xasan Sheekh sooma joogo, wixii dhan Abgaaloo siiyey. Warbaasha maalin walba ninkii meesha tagaba waxbuu ku guraya. Farmaajo iyo Khayrana way diideen dad oo qaraabadooda inay ka shaqeeyaan. Farmaajo waxaa la socday nin la yidhaahdo, waxaa la socday Kulanijiis oo toos ula socda hay-adda NIS ku jiray, iyo nin kaloo Cabdishakuur Cali Mar la yidhahdo, xildhibaan ahaa. Labadaas nina Mareexaan toos ugula socday Farmaajo. Xasan Cali Khayre nin Yaxya Cali Hareere la yidhahdo aa la socdo, 200 oo qofood xafiis ka shaqeynaysa wasaaraha, halkaas nina Mursado ka ahaa.
Inta kale ummad Ilaahay.
Inta kale ummadda Ilaahay waa. Laakiin raggan kale hadday soo galaan baasha waa iskaga dhoobayaan. Hadda Xamse xafiiska waxaa leeyahay way dhoobeen, aga hadaasaa yeerayso xafiiska waxaa leeyahay Fargodow meel istaaga ma leh. Madaxtooyada irideeda iyo SYL inta udhexaysa 200 oo qofood oo dhadheeraa taagan, waxay leeyihiin aga ra'iisul wasaarahan rabnaa inaan la kulan. Xasan Sheekh dhinacaas kale, maxaa la yidhahdaa, Daljirka Daahsoon ay kasoo galayaan Abgaal irida dambe oo Wardhigley. Arrimahan madaxweynaha u tegi lahay, madaxweynaha wax ka rabaa beriga waxa iga soo galay leeyihin. Marka agay iyo safay ku jiraan iyo Abgaal, inta kale waxba looma hayo. Marka soo dhibaato ma aha ya baasha.
Horta diyo qolo horta ogama baxay. Qolo waa dad horta wadaniyiina, ma ammaanayo, waa dad wadaniyiin oo ilaa iyo dowladdii iyo kacaankii iyo tii kore weligood bay kusoo jireen. Weligood iyo allahoodna waa loo qayb qaadayo, ra-iisul wasaare mayna noqon. Waa beeshan Kuumaday, weligood kumayna soo noqonin. Marka niyo bal beesha Kuumada inuu noqdo ra-iisul wasaare Xamse kii ugu horreeyey inuu noqdo, war adeerow, shar iyo khayr waxay tahay horta meesha unbaa horta kasoo muuqano, bal derbiga noocaas ee weliga meesha naloo hayay inaan jebino horta waan soo dhaweynayna. Xasan Sheekhna Maxamuud le waan uga mahad celinayna.
Laakiin waxaa leeyahay dadka beesha Daarood ma aaminsan, waxay leeyihin marxuumkii magacyo kala duwan.
Maya.
Hadda wuxuu sheegay badda Soomaaliya barwaaqadeeda badday jirtaa u dhaa maanta. Marka waxay leeyihin war ninkan ma waxaanan arkin oo arka. Mar waxay leeyihin waxbaa dhintoo soo noolaada, maruu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay barwaaqada dhanka badda qoraxda ka soo baxdo ee barwaaqada naga jirtaa. War ninkan xagoo wax ka arkaa, ma loo soo waxaydaa leeyihin. Marka marxuumkan la sheegayo haddana qaar waxay leeyihin ma uu dhalan ba ogaadin, waaba laisku haystaa ninki, maxaa la sameynaa?
Horta war baan kuu sheegaya. War yaa kuu sheegaya. Haddaad maqasho ninkan uma dhalanin, haddaad maqasho, horta waa un dacayadaha ka mid tahay. Midda kalaad baan
Ogaadan qabiil mahna waa la galaa yiri.
Maya, wal baan kuu sheegaya. Ninkan nin baaba laga shakiyaaye, ninka mabad aragtaaba lugaha dheerdheer iyo dheerarka iyo markaa aragto waa heerkii oo rasmi ahba ra-iisul wasaaruhu.
Rag dheerdheer oo badan oo Ethiopia dega jiro.
Ma way jiraan,
Dadka Ethiopia dega waa wada dheerdheer yihiinba.
Wada dheerdheer yihiin.
Oo hadda waxaan ku arkay niman shiqaal ah iyo niman maxaa la yidhahdaa karanlo iyo niman dir ah oo Muqdisho yimid oo Ethiopia ka yimid. Ogaadeenka ayaga ma kala duwanaba, geed kasta la wada egyihiin. Marka anigu waxaan dareemay meesha dowlad deegaanka dadka inay dheereysaba ma baahiyaa ka jirto ma ogi, dadkana waa iska dheerdheeraadaanba ya. Inkastoo hadda qarniga isbedelo, dadkii dambe sida saaxiibka shidoo kale ay gaagaaban yihiin, ay dad aad u gaagaaban ay yihiin oo qarnigu isbedelay, haddana dad dheeraan arki jira waa dowlad deegaanka.
Say doonto ha noqoto.
Ra'iisul wasaare horta waa nin fani ah wey. Markuu leeyahay dhanka badda Bahasha jirta markuu leeyahay, horta waa nin fani ah.
Ee baash jirtaa. Aad iyo aad.
Hadaladiisa inta badan la hadal hayo. Ninkan waa nin Ha, waxa weeye waa nin aqoon-yahan oo weliba wadaada wey, diinta garanaya wey.
Waa iska kaftan adiga.
Nin heere masuqaana ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay derbiga noocaas wuu jabay. Hadda kadib beeshu way tartami. Kuwo kalaa soo geli doona hadduu Ilaahay dhoon Xamse ka dambayn doona. Calafkooda ayaguna qaadi doonaan.
Axmedow 2026-ka musharax sama?
Hadduu musharax yahay asagoo isaga u taala, hadduu musharax noqdo Axmed Madoobe waa waxa weeye ama waa la doorani.
Mise tiisi aa lagu haystaa?
Tiis baa lagu haystaa, laakiin ama waa la doorani ama waxaaba laga yaabaaba in maarata uu calafkiisu siinin baa laga yaabaa. Laakiin siday doontaba ha noqoto, waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciddii doontaba ha qabatee, war nin walbaba meeshuu doono ha ka sii wadee, Soomaali cadow badan bay leedahay.
Taageero suma ogola.
Hala taageero baasha hore hasiiso.
Soomaali taageero suma ogola. Fargood, waa mahadsan tahay. Nimankii Masar ahaa webiga Abaay iyo waxay ka wada hadlayeen Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya, waa lagu heshiin waaye. Dowladda Masar waxaa wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdileet wuxuu yidhaahday annagu markaan kadib waxaan dhooranayna ma leh dagaal iyo Etoobiya iyo inay isfarasaari doonaan u badan tahay iyo dowladda waxaa la yidhahdaa Masar. Maxay kula tahay marka in heshiiskii halkaas laga gelay oo fashilmay, haddana dagaal laga baqa? Weliba Etoobiya waxay leedahay cadowgeena annagu waa isdiyaarina, waan la soconaa. Marka Eritrena gooniya kala dagaashan tahay, Masarna hadda shirki waa lagu kala booday oo la rabay badda in webiga laga heshiiyo Abaay. Dagaal kale oo weji kale sooma noqon karo Etoobiya?
Horta haddii Masar iyo Etoobiya hadday timaado, anigu Etoobiyaan taageeraa markaasoo kale.
Masar kasoo horjeeda?
Masar baan kasoo horjeeda. Masar hee yaa kasoo horjeeda. Gar wallo islaan horta marka koowaad Etoobiya iyada askale. Etoobiya ilan waxaa bugta gaalka dilo gartiisii baa leeyahay.
Haddii Etoobiya biyo xireenka ayadaa iskale, webiga meesha ka leeda ka xirtee 100 milyan oo maxaa la yidhaha waxaa baahi dilaysaa nimanka la yidhaha Masaarida.
Ha disho, ha disho. Ina dishaa baan soo dhaweynayaa baan.
Haye, marka qol meesheeda hadday xiranayso meesheeda leedahay Etoobiya gar ay ku leedahay, badda Soomaaliya ay leedahay iyo badda Eritrea maxaa daba dhigay?
Maya.
Iyo tan Jabuuti.
Aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Haye.
Aan kuu hee aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Haye.
Nimankan Etoobiya inay biyo xidheenka Abay ay xidhaan oo ay hagaajistaan, horta xaq bay u leeyihiin anugu. Waa ra'yigaan qabo wey. Haddii Masaarida iyo Etoobiya dagaalamaan, anuu Etoobiyaan la jiraa. Etoobiya ayaa la jiraa. Maxaad ku sababaysaan? Dad Soomaali oo fara badan oo Masaarida iska taageersan baa jira.
Dee cadowgaada waa cadowgii Soomaalida u taageeraya.
Waan kuu soo wadaa. Masaaridu markii haddii Abahay kuusama ogol yahay ee qaaradda Afrika intay dowladuhu ila waa tii 60-ka qaadatay Soomaaliya, waa tii 60-ka qaadatay.
Xornimada.
Xornimada qaadatay. Soomaaliya xilligaa waxay u ordaysay gobolladii ka maqnaa inay dib u hesho, sida gobolka Ogaadeen oo kale. Ingiriisku wuxuu keenay qorshe ah in oo weliba Masaaridu ay geysay in webiga Abaay ila weliga wuu taagnaaya biyo xidheen aan laga samaynin, iyaguna ay garab siinayaan nimankii Abasiniinta Itoobiyaanka ahaa, inay Masaaridu garab siinayaan oo heshiiskaasi nimankan gobolka Ogaadeen Soomaalida degan inay Etoobiya la raaciyo gumaysi ku jiraan ayay Masaaridu saxiixeen. Masaaridu ayay saxiixeen.
Aad iyo aad.
Markii ugu dambeysay ee Cigaal uu lagu kulmahayey, maxaan ku dhahaa, Caruushe may ahayd mise dalka Kenya lagu kulmahayeyna, Masaaridu waxay u ololeynaysay siduu xadku ahaa in loo daayo, oo weliba waxay lahayd Amxaaro ha la raaciyo, may gobolka Ogaadeen Masaaridu waxay lahayd ha la raaciyo bahalka, ha la raaciyo Etoobiya, Etoobiya ha la raaciyo lahayd. Waagaa wixii ka dambeeyey dibindaabiyay ku ahaayeen Soomaalida dibindaabiyay ku ahaayeen.
Soomaalida.
Hadda markii xaaladdu ku khadhaadhaatay unbay soo galeen Soomaaliya oo leeyihiin Soomaaliya waa idin taageeraynaaye. Weligood 30 sano Soomaaliya burbursaneyd way dhisi kareen oo awood ciidan bay ku dhisi kareene, maxay u dhisi waayeen Masaaridu?
Maamulka waqtigaas jiray hadda maamul kalaa jira dee.
Waan kuu soo wadaa. Barnaamij ka midaysan baa jira oo Masaaridu ay ka midaysnaayeen. Kan waa un sargaalkiisii unbuu ahaa. Xusni Mubaarak yaa soo tababaray kan. Isku qorsho unbay ahaayeen. Soo waxaad gartay ma? Ee xaaladdu markay ku adkaatay unbuu yidhi Etoobiya xaggeed ka fartafardayn kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay Etoobiya ha ku adkayso, wayna kaga adag tahay Masaarida. Hadday Masaaridu soo galaana sanka ha ka garaacdo. Midda Etoobiya aan ku taageersana.
Badda iyo hadday qaadanayso noo kasoo horjeeda.
Badda hadda maya, taas haddii waa gardarrada, aan gardarradaan diidanay. Gardarrada.
Qolo walba waxeeda loo daaya hadday tahay baddeena hanoo daysa annagana.
Badda weydayn oo badda Etoobiya hadday dhahdo waan aadi midda Soomaalida iyo midda Eritrea, midda Jabuuti hadday dhahdo, Etoobiya markaa waan kasoo horjeedaa. Laakiin hadday Masaarida is hayaan, Masaarida hadday is hayaan iyo Etoobiya, anigu Etoobiyaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, horey u soco.
Rukub dhaa Leedahay.
Harugub dhahan lahay Etoobiya hore u socdo.
Aad iyo aad.
Maalinkaabaan Etoobiyaan taageeri oon leh Etoobiyaan oo guulaysta hore u socdo, waayo nimankani masiibo Soomaali leedahay.
Aad iyo aad.
Imaaraadka wax yar ka sokeeyaan. Imaaraadka ayay nimankan wax yar ka sokeeyaan. Caraboo idil baan hadda nacayba anugu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Fargodo. Wax kasoo kordha waa arki doonaa. Waa la isku dhegan yahay dhay. Itoobiyana badda ayay ku waalanaysaa. Ishaan ku hayn doonaa wax barnaamijyada kasoo kordha. Halka barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.